Taas waxay tusinaysaa ifafaalo wanaagsan oo runtii tusinaysa dalka inuu ka soo qabanayo xilliyadii burburka, isla markaasna loo gudbaayo xilli qof walboo muwaadin Soomaaliyeed uu rabo inuu dhiibto codkiisa, haddii ahaan lahaa in la dooranayo iyo hadduu ahaan lahaa qof wax dooranayo. Maanta waxaan goobjoog ka nahay xaflad si heer sare loo soo agaasimay, isla markaasna uu musharaxnimadiisa ku shaaciyey Sheekh Yuusuf Indhacadde. Run ahaantii taariikhda dalkan dadkii runtii goobjoogka ka ahaa, annagana aan ka mid ahayn, Sheekh Yuusuf waa la yaqaanaa meeshuu dalkan ka soo bilaabay iyo dadaalka uu dalkan ka soo galay. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, meesha maanta Sheekh Yuusuf uu leeyahay war qoriga waa dhigay ee qalinaan rabaa inaan qaatay hal doorto, annaga maxaa nala gudboon haddaan nahay shacabka gobolka, caasimadda iyo dalka Soomaaliya? Annaga waxaa nala gudboon dadkii dalkan qoriga u haysta hadday intay dhigeen ay rabaan doorasho inay galaan, annaga shacabka waxaa nala gudboon inaan soo dhaweyno. Runtii waddamada dagaalada ka soo baxay, sida waddanka Sierra Leone, yaa waxaa laga sheegay hadda ka hor in gabadh ay soo istaagtay, gabadhaasna ay tiri: "Maanta waxaan rabaa inaan doorto Charles Taylor." Dadkii waa yaabeen, waxaa leeyahay: "See u dooranaysaa aabbaha uu dilay?" Waxay tiri: "Aniga dagaalku waa laga gudbay, waxaan rabaa dalkan in nabad la helo, nabadaana deeqda. Aabbahay waa tegey, annaga waxaan rabnaa dalkan dadka nabadaa deeqda. Dalkan waxaan rabnaa qof kasta oo raba inuu dalkan hogaamiyo, fursadda hadda waa bannaan tahay." Laakiin waxaan isweydiiyaa marar qaarkood waxay tahay: doorashaan rabnaa, doorasho ma rabno, qof iyo cod ma rabno, doorasho dadbanaan rabnaa, maya doorasho kale hana lagu celiyo. Dalkan saas kuma sii socon karo. Meeshuu hadda taagan yahay dib loogama laabanayo. Shalay annaga golaha shacabka waxaan ansixinay muddo 2 sano ah dalka inuu qof iyo cod aado. Waana laga diiday. Jenaraal Indhacadde wuxuu ahaa dadkii diiday in dalka qof iyo cod uu aado, laakiin maanta wuxuu rabaa inuu doorto. Waa soo dhaweynayna. Waxaan rabnaa generaalka shalay naga diiday qof iyo cod inaan dhahno: "Generaalka maanta coduu rabaaye, dadka kursiga iskale codka siiya." Annaga waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan uga tanaasulnay waxay ahayd mabda'eena in qof walba uu bannaanka soo istaago oo cod wax ku raadiyo. Mar haddii generaalku uu taagan yahay, inta kaloo aan hubka waxba ka aqoon, waxaan isleeyahay generaalka inay ku daydaan. Wuu yaqaanaa dagaal, waa yaqaanaa dhibkiisa, waa yaqaanaa. Maantana wuxuu leeyahay: "Warnimayahu, anaa idinka badiya, sanduuqa aada, sanduuqa iga soo aada." Saaxiibaday siyaasiyiinta meel kasta ay joogaan, aniga waxaan dhihi lahaa dalkan doorasho ku jiraa, doorashadaa dhammaystir. Xal aan doorashadaas ahayn dalkan kama furno. Qofkii aaminsan, shalay markii habraaca la saxiixayay, aniga dadka dhalinsana ku jira, habraacaan habraac fiican ma ah, laakiin haddana waa aqbalnay. Waxaan ku niri anaga kuraasta aan ku fadhina haddii habraacan xataa aan ku bixin aan siisa ku qaadan. Kursi waa meerto, qofkaa joogo, qof kalaa imaanaya. Laakiin haddana isla habraaci hadduu kharibmay, maanta waxaan isleeyahay fursad kale ma bannaana inaan habraaca keliya ku dhammaystirano, maxaa yeele maalin walba uma guuri karno. Doorashu dalkan 3 sano ku jiraa, sanad kale dalkan doorasho ma sii aqbali karo. Haddaanan la helin dalkan doorasho degdega, xaaladda hadda aan ku jirno kama sii gudbi karno. Xukuumadda aan ka tirsanahay, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble marar badan uu isku dayey, qof walbana waa la fadhiistay, laakiin waxaan aaminsanahay waxa xalka uu ku jiro waxay tahay qof walbana uu ku qanci karo doorasho in la aado. Doorashadii waa bilaabatay. Generaalku waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto. Dad badan oo halkaan fadhiya waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin dad badan oo muxaafida halkaan jooga, Jenaraal Dhacda dowladda ma wadato. Aniga waxaan isleeyahay generaalka asigaa iskiisu soo taagay, saaxiibtinimaa ugu nimid. Waa farxay maanta markii la isu generaalku uu soo waco yidhi: "Maanta kursigaygaan ku sharaxanahay, kasoo qaybgal." Waxaa idhi dalka marka waxaan u malaynaa fursaddii ugu dambaysay haddaan haysanaa, generaalka ha lagu ambabixiyo inuu xildhibaan noqdo si uu u retire gareeyo oo generationka dhallinyarada oo intaas soo taagnaa si uu fursad u siiyo. Nimayo generaalka codka siiya, idinkana ha idinka hor leexdo, dhallinyarada kale si fursad u hesho. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo generaalka fursad ha la siiyo. Jenaraal Indha ka horreeyey qabiilka waa soo dhaweeyey, waxaan arkaya isagoo Gaalkacyo lagu soo dhaweeyey. Indha haddana waxaan rabnaa in Dhuusamareeb lagu soo dhaweeyey, Gurceel codkana la siiyo. Waa mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.